Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ula wareegay agab loogu talagalay in lagu sugo ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee magaalada Beledweyne. Munaasabad kooban oo lagu qabtay saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNSOM iyo taliska ugu sarreeya ciidanka AMISOM qaybta afraad. Qalabka la wareejiyey ayaa waxaa ka mid ahaa agabka lagu baaro dadka iyo gaadiidka iyo saambaadyo. Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Korneyl Xasan Jaamac, ayaa ka warbixiyey agabka maanta ay wareejiyeen.
Alaabtii loogu talagalay, muxuu ahaa, doorashooyinka aan ku wareejinayno, muxuu ahaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkanoo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay aniguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii lamagale bay alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabay oo sidaan guddoomiyaha ognahay in hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog noo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Marka naga guddooma.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka mahad celiyey qalabka lagu wareejiyey ee lagu sugayo ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee Beledweyne.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad un hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan.
Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.